Mar kastaba markay dumaashadaa kuu soo cabatay xaggeedaa la jiraa.
Ani tumaashimihiina caladii ku dhashay aabbahaaba wase hadda kaa dhaansanaya. Adeertaaba ahay.
Hadalka meeshaan wado.
Adeertaaba ahay nacalaaya, anuu nin ma jarteen haddaa wax u dhalaa xataa inay
Eeg, hadalka suudahay hagee degdegi. Eeg, waxaa mar walbaba habboon aniga kanaad hayso, labada wiil aad haysato, labadu waa ubadkaygii. Abti iyo adeer buu
Sax. Abti baa u tahay, abtinimada ka
Sharmaakana waa in adeerkay, kii hore ilmaha u dhashana waa in adeerka, wiil Soomaaliya isaguna. Laakiin haddaa adoo labadii carruur adeerkay abtiga u ahaado cabanaya ii timaado, mar kastaba inaan khalad iyo sax kugu raaco, iyagoo ama ha igu xumaadaan ama iga samaadaan.
Kaysow, exactly, exact baataysnaa maantana alxamdulilah utunta igu taagneed way iga fuqday, ma fahantay? Maanta waa ku nabad qabaa meeshayda, meel kastaa joogaba waa ku nabad qabaa, ma fahantay?
Sax inaad
Naadir macaano abaalkan oo ku ogsoonahay inaadeer.
Abaalkaas kuguma gelin, horta sug, abaal kuguma geline, xaq waxay iga mudnayd baa inaad
Dumaashahay dhihin hayadhe mar dambeeto wallaahi qol baa kaa soo ballaarinayaa ilaa hooyada iga qaad.
Walaalkii baa tahay, soo Ballaarin xalay ha igu filnaat, xalay baad nabar afkun igu dhufatay.
Wallaahi, Kaysow.
Yaha dhaali waa la qaatay ninkii.
Yah.
Mi Cabdi maxaad ugu
Miya Cabdi ana miya Cabdi waa qofka muwaalanta, waa walaalkaye. Miya Cabdi hadduusa iga dhaansan baa bura sidaaye, waani profileka ku xirta, aniga shib afkaygaa haystaa walaalkay. Alla miya Cabdiba asagoo daaqadda ila saarnaa oo kaftanka ila dhegaysanayo yiri naanaga aamus a waxa dhegaysane, markii laga waday adaa lagugu socdaa baa lahaa. Walaalow, qololkii falanqada saa intii layga soo ballaariyey baa la yidhi ninkanay qac ka yeersiisay.
Maya, mida kale waxaa la daaqad baa intaad ugu kortaa tiri qofka indhashareerka sitee la sheegaya mi Cabdi.
May, daaqada kuma korin, na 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 na, daaqada kuma korin, nine, daaqada kuma korin. Anuu daaqada iisoo koray intuu isoo intaa soo qabtay buu wuxuu yidhaahda waa dhegaysanaynaa. Teleefon kalaa haystay, saana ahaa tabta halkanaa ka soo galay, teleefon kalaa haystay, halkaanaa dhigtay. Markii adi lagugu socdayna waxaa lahaa kaysaa laga dhaansanayaa, markii asaga lagugu socdayna waa lagugu socdaa baa lahaa, ma fahantay?
Sax.
Mar igamaba haynba falanqa iga ahayd. Waxaan rabay waxaan markuu dhammeeyo inaa barnaamijka dadka maysan ogeyn aan wada hadalka aan wada hadalna iyo gurigayga in la tegay waxaas maysan ogeyn, ma ogtaadi? Waataan kuu sheegay, kula soo hadlay. Wixii baa rabay dadka inaa ka dabageeyo oon dhaho dee wixii way dhammaadeen. Shalayna hadduu ilahaa Jarmal ilmaha iigu soo celi, maanta garabkaygu taagan yahay in adeerkay dee wuu ii tanaasulay inaa dhahay baa rabay, ma fahantay? Dee xoogaa yar kadib ba alla baaye bas baa Xaafun igula banjara kulahaa in adeer kugula muusan banjarin.
Waxaan ka garay maanta dhan wiigaan fadhiyo, dad baa waardiye iga hayay halkaasi xanuunsan.
Way talaayey dhulmaanto, dhulmaanto, ilaahay ii kintaayo.
Maxaaba igu daranba xalay horta ma ogeyn leefka inaad ku jirto wadaay. Anigu waxa igu dhacaa kuu sheegaya.
Taada kaleeto.
Aniga midda kale ninka ilkaha iga
dadka kale walaalayaal calanka way soo saarsadaan, Kaysow.
Horta dee waan ku dhegaystay, anigan aad igumuu dhammaan, ilkahaygaan buu wax ka sheeg sheegay. Anigu lifekaaga ma arkin. Waan soo galay, aayar baan iska hadlay. Wixii markaan ka baxay baa munaafiqiintoo dhan baa luuqa igu soo diray. Aayar waan la hadla, waxaan ku nihi horta Sharmaake yahuudaba waa labadaba garab, laakiin mar walbaba gabadhaa yar iyo ilmaha aniga dhinacoodana.
Dee horta Kaysow, adu waxaaba ii caroon lahayd markaada waxba ogeyn dee. Maadan la socon barnaamijka iyo waxaba.
Lifekaaga lama socona, kiisaan daawanay aan joogo.
Dee maxaa ninka eeyada ugu dirteen iyo baradhada haddaaba ku haystaaye adiga?
Maaniga?
Baradha ma u dirta ninka?
Walaa ayaa baradha dirtay, waxaa GB baan ka daawanayay baradha.
Waxaa layga raacay dadkii dhan baa igu soo dega hal mar qan baa laygu soo dhahay ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii bay ma inuu iga ballaariyay rabeen bow kacaliyow Kaysow, ninka iyo caayamiyay rabeen dadku, ma intaasay ku faraxsanaayeen.
Meeshan ehel munaafiq baa socday. Ehel munaafiqii oo dhan ayaa la dirayey. Ninku saacad buu hadli kari waayey. Mar dambu in yar hadlay ninka jaanis waa loo diiday marka hore. Qaar baa afka wax ugu xula, qaar baa markhamad u xula. 200, 300 oo eyna Khaalid baa diray.
Horta Khaalid wax kale imuba dhihin be, saaku ii soo qabsaday aabbaheed wasto. Wuxuu yidhi anna halkaasaan 200 oo 300 oo ay ka dirayay buu yidhi, adigana life baa iisoo furata soo maaha, oo waa furintii waa iiga baxday inadeero macaan oo warqadaha ila igu saxiixayaaye isdeji dar ilaahay ku deg, banaankaasuu iga maray dee.
Maya, adigu hadda hawshaada intaad halka hawl ka gaadhaysid.
May gobonnimo, gobonnimo boowe, si gobonnimonu u hadla banaankaasa ma marayaa. Kaysow, Kaysow, qol ha iga soo ballaarin. Ilaahay.
Maantana isaga xitaa waan xaal mariyey, maanta waan xaal mariyey.
Ma hadasha maantana allaana abooya.
Maanta waan hadlay, waan xaal mariyo, kaftankii baan qorinaa xaal qaado.
Wallaahi dhe.
Wallahi intii xaal baan maanta bixiyey.
Hadda Khaalid waa soo raaligeliyey, Kaysana waa kan, waa iska madax Miya Cabdi ii raadiya marka haddeer asagana asasade.
Ku dhamaadayo. Ninkii Waa ku dhammaaday anu maalinta hore, laakiin isagu igumuu dhammaan xalay.
Aa Muuse, may adinka dhan korku ka goosta xoogaa.
Xalay markaan Saaka waan usoo fadhiistay, waan xaal mariyey.
In adeerow, laakiinse Ilaah baa na dilaye. Reerkii buu fuulay, maasha Allah, wuu dadaalay. Dee Dhulbahantuu koray, Cabdi Maxamuud buu koray. Qabiil maba aqaano, waa tuu dhihi jiray iyo Dhulbahante. Iga badahay gelin, Allah ku dhalay, badahay gelin. Iga fakatay, raali noqo, ha saxiixin. Miya Cabdi iigu sheer gareeya? Miya Cabdi soo waray raadiya? Miya Cabdi gebigiinaba intaa ka tira leegtay. Miya Cabdi life sheer u wada dhaha, maanaa dhalay, iigu sheer gareeya. Adduunkaa ugu jeclaa waa walaalkay, garab buyaa, gaashaa buyaa, talo iyo tusaale. Asagoo halkaa wax ila falanqaynayo, lifeka ila saaran baa falanqo intii aabbaheed wastay oo furuuqahayo dhan saas. Miya Cabdi ii raadiya, ugu sheer gareeya. Ina Ilaahay yaa la caawiya, aduu intaa bilaaya caawinaysaa, hanoo keenin dad. Walaal, Miya Cabdi ii raadiya, waa Ilaahay miina lahayn iyo rasuulkiisa. Miya Cabdi iigu sheer gareeya, uu ku maqan yahay walaalkay. Miya Cabdi iigu sheer gareeya. Ala Miya Cabdiyow, dhiigaygiyow, naadeer macaanow, xalay toole bal halka xataa hadduu iga maqnaan lahaa oo waa qaadan lahaa maog. Adeer, labadiinaa laydinku socdaa, kanaa lagu socdaa hadba lahaa. Dee tiim falanqo saas ku yidhaahday, baa ku yidhaahday Ibraahim Cadsamad 50 ah baa ku bedelanayaa Saalax Xorfaa Guleed Saalax aan ka dhashay aniga ka daadee baa ku bedelanayaa. Adeer, bartuu ii taagan yahay, nafar bini aadan oo ii bedelaya ma jirto. Adeer macaan, maxaa madaxa iigu gelinayay? Alla baayay, ani laba nin abaal baa u hayaa, waa Muxsin iyo waa kuri ninkaa la dhahay Miya Cabdi laygu soo feynayay. Wuxuu lahaa waa ina adeertay, aniga Huda adeer waa isla dhimanaynaa, laakiin ninka furinta ka baxay waa isdhiibay. Waxaa weeye Kayse kulaha iga raali noqda. Allabaayo balanbalaya ii raadiya, allabaayo Miya Cabdi iigu sheer gareeya. Ogeysiis, ogeysiis, waxaa ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku xeeran. Haadha toddobadiina kun maxaa naga baaba. Ilaahay diinta haddaa ogaaday. Salaamaandheero halkaasaa kaa salaamayaa inaad argacaliye. Fiidiyoyadaada ma arkin iyo saa iigu hadlaysay, waxaa arkay maanta, ma fahantay? Naayer beerka kaa ogsooni, walaayo bilaayo tallaahi, beerka kaa ogsooni baa ku dhahay, wallaahi beerka kaa ogsooni. Dad kala hadal dee amisa daran baa haystaa, wallaayo bilaayo tallaahaya waa kuri mid iga daran baa haystaa halka iyo Miya Cabdi hadday noqoto Joker, hadday noqoto Nasteexayndho, hadday noqoto Qays, hadday noqoto Sharma Boy, hadday noqoto mataqaanaa ay tololo beerkiiyo wadnihiiyo calooshiyo Ugbaad Aragsan siska isla hadalnay soo wacday dhowr mar. Dhegeyso, hadday noqoto maxaa ku dhahay toole gobis ma qarisa juweeriye janno, hadday noqoto maxaan ku dhahay toole way tolaayay saf soo gala Marwaan dayax dayax dalka nuurkiisa, indhahayga nuurkoodii, hadday noqoto mataqaanaa tole dhammaan eer halkaa waxaa ka salaamaya, salaan diiran uga dirayaa naaerte macaan dhiigeygii.
War Hudow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ii warsee tahay?
Waan fiicanay horta, waxba ma jiraan, dhib ma laha. Anigu waa ku dareemi karaa.
In adeer isla falanqaynaynay oo taleefankan ka dhegeysanay, goormay madaxa ii kaa geliyaan?
Inaan maya u kaadi.
Ah, maxaa iigu xanaaqday walaasha miimiya?
May, anigu nin ma taqaanaa. Horta hadalka wax yar baan rabaa inaan hadlo. Horta Hudoy, waa dareemi karayaa xaaladdaad ku jirtid. Hooyo ilmaheedii badbaadsanaysa, naftaadana waad u jari kartaa. Iska daa cay iyo hadallo yar oo aad si kale u wadad, haddaadna caydid, haddaadna aflagaadaysid, haddaad nagu kaadidid, haddaad nagu xaartid, wax walbana annagaa raalli kaaga ah.
Alla Miya Cabdi, anima ku cayn kari, anima ku cayn kari, mana ku cayn. Miya Cabdi.
May
Miya Cabdi, anima ku cayn kari.
May aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Igamana mudnid aniga ma ku cayn kari.
Horta aniga dadku sideeda bannaanba ima jiheeyaan, Hudoy. Dabeecaddaydana Dee qof aqoon u leh baa tahay. Wallaahi baan lay jihayn, qofna looigu diri karin, qofna layga horkeeni karin. Nin go'aankiisa iyo fikirkiisa imaankiisa ka duulaanahay. Shalay dad badan baa furimihii ka baxay oo yidhi Hudo qac bay nagaga siisay.
Dee kulli waaba laga wada baxay be, kulli waa laga wada baxay, satii laygu wada baneeyey.
Shalay markii aan mataqaanaayey dee garabka ku ahaana waajibi saaran bay ahaydoo gabadh adeertaya oo walaashaya oo tiri cadow baa i bursanaya iga dhici, cidla kagama dhaqaaqeen. Nin raga go'aankuu qaadan lahaa baan qaatay. Waan ku dareemi karayaa adiga iyo Sharmaakana dee wax walboo idin dhex maraa, dad qoys soo wada yeeshay oo carruur ka dhaxayso, awlaadeed ka dhaxayso, xumaantiisu kuma fiicna. Inaad xumaysid kuma fiicna. Waxaa ku fiican inaad wanaajisid oo mataqaanaa intaad dantaada ka gaadhaysid. Waan ogahay maanta inaad xumaysatid dani kuguma jirto. Wax walbo aad samaysayna waad ku saxan tahay, anaa ku leh. Wax walbo aad samaysay waad ku saxsantahay. Go'aan saxaad qaadatay, ha ka labalabayn, hana kana qoomamayn.
Waa run. Waana
Anugu cuqdad kuguma qabo, xumaan kuguma.